Munaasabad lagu soo bandhigayay dhaqaalihii ay soo aruuriyeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee loogu talagalay in loogu caawiyo dadkii ay dhibaatooyinka xoogan kasoo gaareen roobabkii duufaanada watay ee ku dhuftay qeybo kamida deegaanada Puntland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani ayaa waxaa hadalla kasoo jeediyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Aweys Jilcow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan looga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa dadkii ku dhibaatoobay duufaanadii ku dhuftay deegaano ka mid ah maamulka Puntland iyo dadkii kale ee ku dhibaatoobay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaano badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu maanta magaalada Muqdisho kula qaatay dhammaanba gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa mid mid u wareystay gudoomiyaasha degmooyinka Muqdisho waxa ay ugu talagaleen dadkii ku dhibaatoobay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dadkii kale ee ku dhibaatoobay duufaanadii ka dhacay deegaano badan oo ka mid ah maamulka Puntland. Waxaana muuqanayay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo halkaasi kusoo bandhigayay lacago ay kasoo ururiyeen dadka ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo gaaraya ku dhowaad 300,000 oo doolarka Mareykanka ah.
Waxaan haynaa anaga degmada Muqdisho dadka shacabku ay soo aruuriyeen $43,122.
40 waa wadajir, 43,122 dollar. Deeqana waa ka ilownay, 10,000 ma sahlano.
Waxaan diyaarinay haddaan hodonahay 15,000 oo dollar, 15 teendho, 3 mudadood oo dhara oo cusub, intaasaan.
Gudoomiye, waxaan diyaarinay annaga 3,300 oo dollar muxuu ahay iyo dhar iyo 8,650 caagadaha dadka biyaha ay ku shubtaan ah.
Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa ku dhawaaqay tirada lacagta ay ugu talagaleen in ay gaarsiiyaan dadka reer Puntland oo ay duufaanadu ku dhufteen iyo dadka kale ee ka barabaxay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe.
Degmooyinka waxaa ka soo aruurtay 178,922 dollar baa ka soo aruurtay. Gobolka wuxuu ku daray 100,000. Lacagta marka gobolka Banaadir shacabkiisa iyo maamulkiisa ka soo aruurtay waxaa weeye 270,822 wey. Waa lacagta kaashka. Waxaa noo dhiman laba degmo oo weli ayna wax ka soo aruurin baa jirta. Labadaas degmona waxaan rajaynaynaa degmo ayaan weli wax noo sheegin oo aan ka sugaynaa in ay kusoo darmadaan lacagta ay kusoo darmato ayaan rajaynaynaa. Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo konsolkooda xilka weyn oo ay iska saareen ee dadaalka gurmadka. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinaynaa una gubaabinaynaa degmooyinka abaabulka weyn galay ee lacagta xoogga leh bixiyey. Waxaa weeye arrintu waa abaabul, waa shacab, shacabka in la dareensiiyo oo la abaabulo wey. Marka guddoomiyaasha sida gaarka u abaabulay degmooyinkooda oo lacagaha xoogga bixiyey aad baan ugu mahadcelinaynaa, annagoo ool u mahadcelinayna.
Tallaabadana shacabkii mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ay qaadeen, taas oo ah caawinaada dadka walaalahooda, ayaa muujinayso in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin dad walaalo ah, islamarkaana iscaawiya markay dhibaato ka dhacdo deegaano ka mid ah geyga Soomaaliya. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.